Maxaa la dhahay, waxay ahayd oo best friendkayga. Haddii ay xiriirkeena weyne waxba kama qabo. Cabaaraa socsocono, hooyaa baray, walaalaa baray. Ana kadib wuxuu dhahay aabaha iige, aabbaa wada tagnay. Aabbo gobolka dhow naga jira, gobolkaa ugu tagnay. Aabbo wuxuu dhahay okay, hooyo lasoo hadla, haddana waa soo noqon. Hooyo waxay tahay diyaar waay, meherkeeni waxaan xaggaas uga dhacay. Alxamdulilah, baaraka Allah, waa isqabnaa ilaa hadda waa isla joognaa.
Okay, and before idin isguursan, do you remember cashadii ugu horreysay aad soo raacdeen?
Course, yes. Waxaa isku raacnay cunto Hindi ah. Ani waxaa jeclaa Hindi food. Maqaayad Hindi ah. Kadibna wuxuu jeclaa hooyaday cuntadeeda, hooyaa cunto noo karisay.
Okay, meeqa waqti intee lag baa wada socoteen oo wada shukaansan, yani shukaansigiina?
Wallaahi shukaansigeena wuxuu adiga 6 bil, 6 bil to 7 bil camal. Ana kadib
6 bil, 7 bilood.
Yeah.
Intaasna waa wada shaqaynayseen, shaqada waa isku arkayseen, cashada waa aadayseen.
No, no. Shaqada horta waxaa best friend ahayn 5 month ah, waxaa ahayn friends caadi ah. Total 7 month, kadibna waa isguursanay. Kulaha.
Jacaylka labadiina yuu ku badan yahay?
Isaga, of course. Isaga ku badan yahay. Ani of course waa jeclaa ninkayga.
Labadiina yaa hor xanaaqa?
Yaa hor xanaaqa oo see eh, yacni wax isii example, maxaa lagu xanaaqaa?
Like dee xanaaq caadiga, waxay nolosha xanaaqeeda dee laba lamaanaa waxbaa la xanaaqayaa sooma, waxbaa la dhibsanaya.
Keen Markay adiga wax horta ani maseerkayga saan waay, saan far ila bariqsi. Xanaaqayga is medium, asagaa iga xanaaq badan.
Masaarka laakiin adaa ku badan.
Yes.
Meeqa sana is qabtaan?
Hal sanay noo noqonaysaa hadda. Waxaa noo soo dhow anniversarygeena bisha 28-deeda. Marka waxay noqonaysaa hal sano oo isqabnaa.
Meeqa jeer isku xanaaqdeen?
Basiga yaa tiri karaa? Maa cadad, maa xisaab.
Dee dagaal weyn, dagaal weyn.
No, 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 dagaal weyn maaha. Wax iska yaryar, xerguf xerguf yar, kadibna caadi aan noqona maanta. No, ana calool ku qaad meelaya. Inta yaraa xanaaqsanaya waa labo afartood daqiiqo, shantood daqiiqo, kadib anaa caadi iska noqonaya.
Xanaaqiina hal habeen ma dhacayna laba meelood kala saxtaan?
Maya, no. Isagaana yeelayninbo.
Okay.
Adigane, adiga ka warantaada, yaa hor xanaaqa?
Horta interviewga caawa aduu kugu socdaa, dee adaa marti lagu yahay.
Waa is wareysanaynaa aniba maanta igu soo horeyso inaan is wareysano waaye, xaq baasaan tarbiga waa labada dhinac.
Sugti,
It's both sides, brother, labada dhinac waaye.
Commentiga waxaa lagu soo qorayaa meherka inoo weydiiyey. War maxaa dee laba qofoo isqaba, idinka dhaqaale unbaa fiirinaysaa intay isku marsadeen miyow?
No, no.
Meherka jacaylkaa ka weyn. No, anaaba taa ka jawaabaya. Meherka jacaylkaa ka weyn. Labada qof ilaahu may caagad biyaa isku mehersadaan, muhiimaddu waa jacaylka.
May, taa xitaa ka sukay. Nin dhan oo rag isku sheegaya wuxuu ku leeyahay oo meherkaaga waa meeqo, maxaa kaa galay, ma meesha laygu mehersanaya joogtay, ma aabey baa tahay, ma adeerkee baa tahay, ma walaalkee tahay, maxaa ku uunta meherkayga?
Wakaa fiiri. Acaba naga yarta.
Haddaan aabbahay ahayn, haddaan aabbahay
Sug bal, sug, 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 bas, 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 waa dhamaatay. Sug, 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 sug. Su-aal kalaan ku weydiinayaa.
Haye.
Ma jirta runta dee, laakiin ya dhaqanka Soomaali iyo dhaqanka hadda Maleeshiyaanka labada waa garanaysaa.
Sax.
Hal dhaqan oo aadan ka helin ma jiraa dhanka Maleeshiyaanka?
Dhaqan?
Dhaqan ahaan maahan adiga iyo asaga waxaad isku samaysaan seygaaga dhaqankooda.
Like dhaqan oo dhinacooda eh? Wallaahi dhaqan ayaga horta dhaqan waxay u leeyihiin dhinaca asaga. Horta ani asaga dhinaciisa waxaa ka arkay hooyadiis, aabihiis, walaalihiis iyo miday ilma adeera yihiin dhinaca hooyadiis bas. Intaas hadda dhaqanka ka ark horta wallahi hooyada waa maasha Allah, boqorad ilaa boqorad, sida gabadheeda camal ay iisoo dhaweynaya everything. Aabahana sidoo kale, laakiin dhinaca ilma adeerada waxay cunaan wax caleen gaduud iyo balaayo ku jirto, taama ka helin because iyada dhan ukuna usoo uree bes. Ma ogiye inta dhaqankaas basaa ku arka. Soomaalidana Jaadka ma cunaano, ma qaylaano iyaga. Booskooda taasaa ugu jirto. Maanta dhan ma nasanayaan, wax candhuufay tufaayaan, wax gaduudanay cunayaan, ma ogiye taas bas. Inta kale way fiican yihiin. Waa isla Soomaalidii un, waa Soomaalida indheer laga dhigay, waxa ma ku kala duwana. Muslim way tugtaan, way salaadaan, way soomaan, cunto xalaalay cunaan, way soo dhaweeyaan sida dad ilmahooda camala wixii wax guursada. Xitaa iyakane waxay kaga fiican yihiin Soomaalida. Soomaalida markay gabdhahooda aroosaan ajnabi sooma ku dhagaano, gogoradooda ma ku dhaganaano, ma ka fuqaayaan. Iyaka way kusoo dhaweynayaan, waxay kaa dhigayaan gabadhooda, waxay ku leeyihin maxaa cune, maxaa cabe, wax ay karsa hadaa ka heli weyda jikadaa lagu barana, waxaa lagu leeyahay ama anaa kuu karinaya sheega, ama waxaa rabtay karso, gal jikada. Cid ku daba cunugaaseta intaas aroosna cid ku dhagan reerkiisa weligay ma arkin. Waa la soo dhaweynaa, af Soomaaliya soo ku hadlaaya, dhaqankii, heestii, waxaa leeyahay waa isbedesha, waa barata, maasha Allah, ku soco dhow, saa loo soo dhaweynaa Soomaalida. Laakiin naaya maxaa kuu geeya bababa googaradaada unbay saa ugu dhagan yihiin 19-ka geesood.
Markaa guursatay Maleeshiyaanka, niman Soomaaliya oo badan oo yacni shukaansi iyo waxaas maaragta.
Luuqayga gal teef, naaya annagaa ku rabnaa, maxaa noo arki weyda, maxaa saan aa buuxaa deef. Xataa kuwa usoo qoraa dhinaciisa, waryaa gabadha fur, markaa furtid isoo wac, anaa guursanaya, ama hadda fur, balaayo daldalanayaan. Laakiin iyaka ma oga inay gabadha dooq leedahay, inay gabadha ninkan dooratay. Ani haddaa Soomaali u baahanahay mar hore.
Maxay kuu soo qorayaan? Maxay kuu soo qorayaan?
Yaa wax kastay soo qoraya gabadha, asaga dhinaciisa pagekiisa inta telefoonka ka furan yahay, waa ana waa arkaa kiisa, asagana kayga wuu arkaa. Marka maasaad dheer mid horta mida igu darnaa Ingiriisi kusoo qoraa magaci ninkayga, magaciisa waxaa la dhahaa Waxiid. Waxaa la dhahaa Waxiid, please, Safiya ma divorce garayn kartaa? Markaad divorce garaysid isoo wac. Nambarkiisu xoolanimadiisa nambarkiisu meesha kusoo qora, wuxuu leeyahay nambarkaygaas isoo wac. Maxaa la dhahaa, ii sheeg inta dalaqa ku furtay, kadib anaa imaanaya guursane, because adiga ajanabi baa tahay, ma lagu ogola. Ima dhalin, ima yaqaano, walaalkay ma ahan, ma kasaa ceri dhul iyo meeluu ka yimid aqoonu ma lihi. It's like nin dhan naagtiisa furre leeyahay. Taas aan ila yaab badnayd.
Gabdhaha Soomaalidana adiga ragga yani karbaashisa.
No, wallahi gabdhaha Soomaalida boqor. Abaay ku soco, maasha Allah, keep going. Mida ugu darnayd bas abaay caloolo caloola leeyahay darisa caade.
Maxay tahay? Ya.
Hal gabadhaas inta igu qadlajisay abaa waxay tiri caloolaa leedahay sacaate, bal caloosheeda ma caloosheedii ku dhex jirtaa, ma caloosheediiba maxaa ka galay, ma jeemkiya, ma cuntadaa cunayaa, shaqa la'aan maaragtay. Soomaali Maxmed ugu umo abaa caloolaa leedahay tiri, caloosha iska yaray, jeemka xayaadha abaa mahadsani bas. Laakiin inta kale horta gabdhaha boqoriyiin, intay boqorin jirta waa gabdho Soomaaliyeed. Intuu Faarax mijabaasti jiro wiil Soomaaliyeed.
Wey, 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 sug, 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 bal sug, sug, sug.
Kar adi hadda duu nin Soomaaliya ku yimaado dhan naagtaada ii furistee dareema mala yeele, caqligaa la rabaaye.
Ma horta waa khalad Faarax inuu dhigo. Faarax waa naceebeeyeen, imaanka Allah in ka qaad baxarkaanay maalin walba na gelinayaan.
Waxay horta ereyga mijabaasta inayga hara la'dahay waa nooc afartaa xabaa Soomaaliya walwaalno ku dhex jirta.
Hadee Faarax majabaasta keliya maana, kan ku qabo waa majabaasta asaga laftigiisa.
Walaahi maahan mijabariis, waa mijabaasta maahan. Maya, ha ii hadduu mijabaasa yahay hataa anuu ii yahay, anaa ku doortay.
Haa, wixiina isku dudubta.
Laakiinse maaha.
Annagu waa ku faraxsannahay noloshiina ha inii socoto, laakiin tubaraac naga dhaaf.
No, nolosheeda hadday kuu socoto ay ku faraxsantiin dheh abaa walaasha, alxamdulilah. Hadday guur xalaala gasho, alxamdulilah, baaraka Allah, horteeda hor alla yunoo kheyr badan. Laakiinse soo fur iyo soo wac, anaa guursanaya. Xitaa haddii calafkeena dhammaada, xitaa mid Soomaalina guursanaya inala taha adinka fakera.
Waa qoftan waa tashataya, wallahi waa tashatay qoftan wallahi.
Wallahi se u hadlayaa.
Imagine waxay ku leedahay haddii la isoo furo xataa in time waa la furi karaa.
Haa, waxa waa calaf, waxa waa calaf, waa nasiib, waa dooq. Ma og dhinac Ilaahay labada qof hadday isfahmaan waa diyaar, laakiinse waxaan 100% ma waa calaf, wax kastaa dhici doono, wax kastaa dhici kara. Laba qof oo bini aadan waayo, dad isqaawan hadda isma qaadaan, waddadaas way bannaan tahay, nin walba jidkiisu maraa lacala.
Laakiin let me tell you one thing. Hadda hadduu asaga kusoo furo maaragta, Faarax lagu baasto oroduu kugu qaadanaa.
Inteen geynaa ama anaa qaadanaa?
Horta may sababta i weydii, sababta i weydii.
Horta asaga inuu qaadanaa.
Aniga inuu Faarax i qaadanayo ma because quruxdaanaa leeyahay.
Fiiri, fiiri, fiiri. Then let me tell now let me tell you one thing. Let me tell you one thing. Sophia, let me tell you one thing.
Haye.
Hadda haddaa guursan lahayd, Maraykan baa joogta, African American, Jamaican, haddaa guursan lahayd, like dadkaas kale.
Dooqayga ma aha caawa, dooqayga ma aha. Dooqayga aniba ay weydiisid. So aniga gabar sama ihi, so dooq malihi, ma ay weydiisid dooqayga.
Hayba noo sheeg dooqaaga.
Maya, ani haddii lacala I'm not planning, waxaa plan gareynaya ma waxaan waa nasiib iyo calaf. Lacala hadday noqoto inuu ani wiilka calafkayga dhammaado, aniga horta inuuna Faarax i diideen, waana kusoo kacaa, waana kusoo toosaa oo ogahe Faarax majabaasi inuuna ani i diideen u dhaha alxamdulilah, tan waaba taa ku ducaysanaya. Laba calis ma weydiinayso taana faahan faanna maahane, waa kalsooni iyo qurux iyo garasho iyo aqal, ma fahanteen? Laakiin aniga commentka gurafarweyn waaye dandararan Turkiya iska dhiibaa, Turkiyaana inay keenaa haye say inayeen bismillah.
Okay. Adiga Afrikaan sanbuuqa, yani Afrikaan dhan maratid?
No. Aniga ilmo yaryar oo qurux badanaa rabaa inaan dhalo. Ma dhahooy Soomaali ma ka helo yaa, ma dhahooy aniga. Ani dooqayga Afrikaan iyo maxaa ma ahan.
Ma dhahooyi, ma dhahooyi, war maane waaba dhahoosaabe.
Ani madaxa ii geli ma dhihin de, afcad ma dhihin, ma dhihin.
Soomaalida maxaa ku nacday?
Ha, Soomaali wax kale kuma nicin de, commentigaana arkoya, waxaa arkoyaa luuqa wax laiga soo diray intii meesha hadda waxaan dhan haddayna soo qori lahaayeen, hamiya ay geli lahaabo Soomaali.
Soomaalida maxaa ku nacday?
Laakiin maanta dhan wax markay soo qoraan Faarax, xataa keligay maa inta gabdhaha arkay oo Faarax gogoradooda ka laalaadaan, yaaba rabi karaba rabitaankii wixii dhan ay naga hadlayeen marka.
Okay, ma laga yaabaa al afrikaaniya one time, sugdi horta aan wax kuu sheegay, al afrikaaniya one time inaad yani isqabataan oo nolol wadaagtaan oo nolol wadaagtaan, kadib noloshaas wixii hore ku soo maray oo dhan inuu koo yani kaa format gareeyo, kaa tirtiro, delete kaa yiraahdo, aad tiraahdid al afrikaaniya forever, forever, nolosheeda dhanba maba ilaawiyaba.
oo aroostid camal ah. No, aniga dooqayga walaahi raftane no.
Wallahi New York baa degan tahay, soo ma?
New York aa deganahay. Adi intee degan tahay?
New York Soomaalida joogta waxa waaye qoftan waa in dhaafta, laakiin lacalla haddaa mar labaad chance ku heshaan.
Haa, maxay tahay? Maxay qabanayaan? Aniga ma rabo dee, ma rabo sanka baa
Dabaqa kasoo laalaadeen sariirta madaxa ugu xira, waa inala ballamay. Wallahi bilahi talaahi taariikhaysa ilaawina loo dhigo.
Maraykanaa la jooga, sariirta iska tahay daqsi korkayga saara, xitaa cid taaban karta.
No, maahan, no, waxaas no, kama had, no, adiga khalad aan fahmin, kama hadlayo dee wax oo no, sariirta madaxa loogu xiray markaan ku leeyahay waxaa waaye waa wax raalli la iskaga yahay.
Okay, diyaar waa. Way qaalid, intee ku nooshaadi?
Aniga Yurub baan ku noolaa, Swiss.
Oh, Switzerland.
Mhm.
Oh, maasha Allah. Meeqa sana xagga joogtaa?
Wallahi waqti badan, dhowr iyo toban sano.
Okay, Maraykan maxaa umaan wey? Adi Maraykanka kuu baahane.
May, aniga see ku ogaatay inuu Maraykan ii baahan yahay?
Ya?
Yani see ku ogaatay inuu Maraykan ii baahan yahay?
Maraykanka wuxuu kugu baahan yahay, adi waxaa kaa dareemoyaa kasoo horjeed ma ahan inaad, maxaa la dhahay, gabdhaha ajanabiga guursanin, weliba dhinaca Afrikaaniinta inaadan raali ka ahayn. So waxaad noqonaysaa darbigii oo, maxaa la dhahay, istaajinaya taas. Hada kulahay gabdhaha Maraykanka way ku baahan yihiin because badanaa dadka ajanabiga guursada waa gabdho Maraykana, gabdho wax fahansan. Madhow ay ku kala wax ma fahansana, laakiin.
May, hadalka caddee, hadalka caddee, hadalka caddee, waa leexleexanaysaa, hadalka caddee, ha ka baqin, ha ka baqin.
Maya, kabiqitaan maahan. Badanaa 99% of nine gabdhaha ajanabiga guursada waa gabdho Maraykanka jooga. Yacni waxaa waa gabdho.
Adiga Maraykan meeqa sana joogtaa?
Ani Maraykanka waxaa joogaa 10 sano.
Aniga hadda xaaskayga Maraykan bay ku dhalatay.
Oo maasha Allah, haye.
Waa American.
Soomaali waa mahno soo Maraykan?
No, Somali American waaye, yani waa Soomaaliyad laakiin Maraykan ku dhalatay, dhalashadeeda Maraykan tahay. Weligeed kuma fikirin inay yani exit qaadato, laakiin waa choicekeeda.
Maasha Allah. Choicekeeda, yes.
Haddana markay aragto, even ayada xataa waa you have same mentality. Gabar ajaanib gursatay, like aniga iska daya, ayada xataa kuma fikri karto. Gabadhu waxay ku faraxsan tahay hadday Soomaaliyeed tahay, ajaanib hadday guursato. Diinta ha qofka hadduu Muslim yahay, maasha Allah, waa la dabaaldegnaa, waa la faraxnaa.
Oo waxaa leedahay yani
Taas waa hadda daaqadaa u saarnaya. Haddaa maanta fiiri, fiiri, gabdha waxaa jira Soomaaliya oo Christian qaba. Never ever inaan yani ku appreciate gareeyo because dembi baa iga soo gaaraya. Laakiin adiga hadda waxaan kuula joogo waxaa waaye maadaama qof Muslimna qabtid, shahaadanaya, uu saygaagu yahay Muslim, yacni familykaagu waa family Muslina oo u tirsan Muslimiinta, aan ku farxi karo, garab istaagi karo, oo yacni maasha Allah, gabar walaashay oo wiil Muslima guursata ajaanib. Way jiraan wiilal Soomaaliya oo Carab guursada ajaaniba, American Muslimna guursada. No matter what, wadanka markaa la joogo, kama soo horjeedo gabadhu inay guursato wiil Muslima. Just aniga waxaan diidanayay waa soo muslimiyey bahashaasa xoogaa shaki igelisa maahane. Qofka original hadduu Muslim yahay, no problem.
Okay, Khaalid, ogohe, gabadha hadday Muslimad tahay ay aabaheed u geysato nin gaala, inuuna aabaheed ogolaanaynin, sama ogi taas?
May. Aabaheed, no, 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 no. Aabaha waxaa ka horeysa diinta, diintanba u ogolaanaynba.
Okay, maya, diin waa ogahay inaynu diinta u ogolaanay. Laakiin gabadhii haddii rabto inay guursato, qofka ugu horreeya aadayso oo mehrinaya so aabaheed ma ahan? Haa dheh.
Aabuhu ma Meherin karaa?
Aabaheed.
Aabaha horta muxuu waxa ku meherinaya? Soo diin maaha?
Haa, waa diin ee aabaha su-aasha ugu horreysa weydiinaya.
Diintuba haddaysan Diintu, fiiri, diintuba haddaysan aqbalayn, aabuhu waa baranan waay. Ama ha aqbalo ama ha diido, guurkaasi waa xaaraan.
Guurkaasi guur maba ahanba, sax?
Mhm.
Guur maba la dhihi karaba taas, ismeelaysiyaa la dhihi kara, guur lama dhihi karo.
Ismeelaysi, ishabayn, ha, waa la ishabeey.
Haa, ishabeyn, qadbasiro miya Soomaali ahaan, I think.
Waa iska waxa waaye waa no, waa iska sino waay, sino waay, sinaan dhihi karnaa.
Laakiin iska Laakiinse su-aashu aabaha gabadha
Marba haddaysan diinta ogolaan, waa sino.
100% yes, waa sino, taas waa sax. Laakiinse aabaha laftirkiisa su-aasha ugu horeysa uu gabadha weydiinaya waxaa waa: ninkaama Muslim baa? Hadduuna Soomaali ahayn, uuna hadhow Soomaali hadduu yahay, waxaa lagu weydiinaya wuxuu yahay iyo lafti iyo mirihii iyo dhuuxi iyo waxbaa lagu weydiinaya.
Amiisha Amiisha soo qaba, Amiisha soo qaba, gabadha la yiraahdo.